صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جواد كجود جوده هو أجزل، ومربوع قامة فلا هو حوزل، ورحمته عمت لها فهو مثقل، وفي مدحه جاء الكتاب المنزل، فأين مديحي في جناب المشفع. Jawaadun huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama jawaadun deeqsi weeyi, juuduhu asaga deeqdiisuna ka jawdin roob badan wey. Kan hore waa kordhigan yahay. Juuduhu deeqdiisu ka jawdin roob badan wey. Huwa juudka nabigu waa deeqda rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ajzalu midka weyn weeye min aljawdi, kan lagu shabahay oo roobka badana waxaa ka weyn uu leeyahay deeqda. Jawaadun waa deeqsi nabigu sala allahu alayhi wasalam, qofka deeqdiisa badan tahaa jawaadka la yihahda. Juuduhu deeqdiisuna ka jawdin roob badan oo kale weeye. Huwa deeqda nabigu sala allahu alayhi wasalama juudku ajzalu waa ka weynan badan yahay min aljawdi dheh, roobka badan oo lagu tilmaamay deeqdaa kasii badan. Wamarbuucu qaamatin huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama marbuucu qaamatin joogiisu miduu dhexdhexaad yahay weeye, dhirir iyo gaabi midna malahan. Marbuucu qaamatin joogiisu miduu dhexdhexaad yahay weeye. Falaa huwa nabigu ma ahan xawsalo ku gaaban, mid gaaban maahan buu yiri, mid dheerna maaha, mid gaabana waa dhexdhexaad. Marbuucu qaamatin khabarun limubtadain maxduufin wa huwa marbuucu qaamatin. Marbuuc hadduu godan yahay, hadduu kor dhigan yahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday huwa nabigu sala allahu alay wasalam marbuuca qaamatin, yarxamuka Allah, marbuuca qaamatin hadii la kor dhigo kaana iyadii isimkeeda isla godan yahay khabarkeedu noqonaya. Haddii la godana waa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu huwa de. Falaa huwa nabigu ma ahan sala allahu alayhi wasalam xawsalu ku gaaban maaha. Waraxmatuhu naxariistiisuna camat waxay kala gaartay khalqiga, raxmadiisuna ayay kala gaartay. Fahuwa nabigii sala allahu alayhi wasalam mursalun mursalun mid lasoo diray wey, lahaa liajlihaa raxmada darteedana loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mutralun sidaas ma idin dhigaa matniga ka fiiri ma akrinaysaan arka munzalun munzalu waza mutsalun ka fiiri waayahay de katli katligu macaani badan uu leeyahay, macaani badan buu leeyahay. Uduga waa la yiraahdaa, quruxda waa la yiraahdaa, taxsiinu sawdka waa la yiraahdaa, macaani badan oo ratligu leeyahay. Marka kan macaanidaas oo dhan waxaa ugu munaasabsan midka shaarixu uu ku fasirayo mutralun mursalun inuu ku fasirayo, soo arki maysaan, mursalkaasaa ugu wanaagsan. Lahaa raxmadii darteeda nabiga loo soo diray. Marka mutralun waayahay. Munzalun haddii la yiraahdo fahuwa munzalun mid la dejiyey weeye uu noqonayaa. Markaas gadaalna kitaabilmunazali waa ka ah oo gadaal zada xarafka labaadi uu yahay, shadriga hore o dhan laamkau ku wadaa, ajzalu, xawzalu, mutralu, munazalu saasuu ugu wadaa. Marka haddii la yiraahdo munzal macno kale u yeelanaya, mutral haddii la yiraahdana macnahaasaa ugu dhow in la yiraahdo in lasoo diray raxmada darteeda loo soo diray oo aayadda qur-aanka lagu fasiro. Wa fii madxihi jaa alkitaabu lmunazalu fa ayna madiixi fi janaabi lmushafaci.
Wajaa waxaa yimid alkitaabu, kitaabkii qur-aanka ahaa, kitaabkii almunazalu lasoo dejiyey, fii madxihi nabiga ammaantiisa una ku yimid sala allahu alayhi wasalam. Meelo badanaa qur-aanka kamid ahaa rasuulka lagu amaanay. Waayahay, fa ayna xaggee buu markaa madiixi, ayna xaggee buu ahaaday buu yihi madiixii aniga ammaantayda, fii janaabilmushafaci, kii laga shafeeco aqbalay dhinaciisana aan ammaanayo, jaanibka aan ka tilmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaggee baa madxigaygu uu tegayaa buu yihi haddii qur-aankiiba ammaanay, ammaaniba kama dambaysee. Saas wey macnuhu. Fa ayna xaggeebow madiixii aniga ammaantaydu uu ahaaday fii janaabi lmushafaci, kan laga shafeeco aqbalay dhinaciisa aan ammaanayo. Janaabku waa jaanib wey, jaanib nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo la dhihi karaa janaabka maqaamka inuu yahay. Oo fii maqaami lmushafaci, kan laga shafeeco aqbalay darajadiisa dhexdeeda aan ammaanayo. Ilaa waxaad ku ammaanaysaa waa oo ammaantaadoo dhani ka kooban tahay waa nabiga maqaamkiisa sala allahu alayhi wasalam. Ilaa qubati alkhadraa'i nascaa bidawxina fafiiha xabiibu lqalbi namshi binawxina fain lam taraahaa qul fawaa qubxa wayxina bidaybata fi taxqiiqi qiblatu ruuxina watadkaaruha fiihi shunuufun limasmaci. Wuxuu yidhi nascaa waxaan u rooraynaa buu yidhi, waan ordaynaa ilaa qubati alkhadraai, qubada cagaaree, bidawxinaa maca dawxinaa dheh, geedaheena waaweyn micigooda. Dawxu waa jamcu dawxatin, dawxada waxaa la yidhahdaa ashajaratu alcadiima almuttasica ayaa la yidhaahdaa. Hadda laakiin meeshan waxaa ku jira majaasaa ku jira, bidawxinaa biajsaadina wey, jirkeena iyo nafteena labadooduba waa baxaysaaho, waxaan aadaynaa qabrigii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Intaasuu ka wadaa dawx, jamcu dawxatin wey. Duciitu bimuxyi diini fi dawxati alculaa, Cabdiqaadir Jilani radia allahu canhu qasiidadiisay ku jirtay ayaa mufradka uu ku jira, duciitu bimuxyi diini fi dawxati alculaa. Dawxa ashajaratu alcadiima wey, dawxunna waa jamci. Waayah, mufradku ta wataa, jamcuna ta ma wato. Marka bidawxina geedaheenii waaweynaay micigooda, bidawxina maca dawxina, bijasadina maca jasadina wey, ajsaadeeni micigooda, saasaa laga wadaa. Fa fiiha nabiyullah, fanabiy waxaan leeyahay, fa fiiha xabiibullah, faxabiib lqalbi, faxabiibu lqalbi, qalbiga kii la jeclaysiiyey waa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, yaa fiihaa qubat lkhadraa dhexdeeda ahaaday buy. Qubat lkhadraa waxaa ku jira xabiib lqalbi. Namshi waa soconaynaa buu yihi, qabrigaasaan u soconaynaa haddii la yidhaahdo uu nabigu ku jiro, binawxinaa maca nawxinaa, qayladeena micigeeda, ooyin iyo rafcu sawd iyo wax badanaan isku daraynaa buu leeyahay. Markaan qabriga usii socono niyadeena wax kale kuma jiraan. Fa fiiha waxaa ahaaday qubatulkhadraa dhexdeeda xabiibulqalbi, qalbiga kii la jeclaysiiye, namshi xaal aan soconayna buu yihi, binawxinaa maca nawxinaa, qayladeena micigeeda. Fain lam tarahaa qul fawaa qubxa wayxinaa. Haddana wuxuu rabaa inuu naftiisa la hadlo oo uu qof kale ka dhigo ama caashiqiinta kale qof kamid ah la hadla. Markaasuu wuxuu yidhi fain lam tara, haddaadan arkaynin haa qubat lkhadraa, faqul waxaa tidhaahdaa waa qubxa wayxinaa, halaageena xumaantiisow, uxdur hada awaanu, soo xaadir waqtigaagiyaa la gaarayay. Sidaas weeye. Fain lam taraahaa, fain lam tara, sidaasay ahayd. Shicirka dartiisa marka looga daayay jasmadii oo alifkii uu jooga. Fain lam taraa, haddaadan arkaynin haa qubat lkhadraa, faqul waxaa tidhaahdaa waa qubxa wayxinaa dheh. Gadaalna fadii buu ku ziyaadiyey, horena wuu ka jaray lishicri, shicirka dartiisa. Marka fada dambi waa zaa-ido, horena waxaa ka maqan fa. Jumlada dalabiyada ahayd ee jawaabu shardiga faa lala xiriiriya. Toddoba shay oo marka naxwaha la joogo fada lala xiriiriyo yaa jumla dalabiya kamid tahay. Faqul waxaad tidhahdaa waa qubxa wayxinaa, halaageena xumaantiisow, uxdur hadaa awaanuk, waqtigaagiyaa la gaarayay maw bidaybata fi taxqiiqi qiblatu ruuxina. Wuxuu yihi qiblatu ruuxinaa, ruuxdeena qibladeedii.
Meesha loo jeedinayo oo ruuxdeena ay muwajahada u tahay bidaybata ayay ahaatay buu yihi. Qibladaas Nabi Maxamed a qibla u ah sala allahu alayhi wasalam oo qiblat larwaaxa halkaasuna joogaa. Marka qiblatu ruuxina, ruuxdeena qibladeedu bidaybata, magaalada Dayba la yidhaahay ku sugan tahay buu yihi, fi taxqiiqi, macnaha xaqiiqa ahaan, xaqiijinta dhexdeeda. Wa tadkaaruhaa, Madiina xusitaankeeda la xusaana, shunuufun qurux yaa fiihi tadkaarka dhexdiisa ku sugan buu yidhi, shunuufkaasoo limasmacin maqal u sugnaaday ama makaanu maqal. Wuxuu leeyahay magaalada Dayba la yidhaahdo qiblatu ruuxina ku jira oo nabigeeni ah sala allahu alay wasalam, waana la hubaa, shaki male fi taxqiiq. Magaalada in laga sheekeeyo oo muxuu ahay axwaalaheeda laga sheekeeyo, la tilmaamo dariiqyadeeda iyo jidadkeeda iyo xaafadaheeda iyo xaadiriinteeda, oo markaas dambena haddana tilmaantii ay ku timaado Qubat lkhadraa iyo nabigii sala allahu alayhi wasalam, dhegaheenna quruxay u tahay. Sidii dhagaha loogu qurxiyo muxuu ahay dahabka loo xiro dhegadhegaha la yidhaahdo, dhegadhegaha dahabkeena waxa weeye buu leeyahay in Madiine laga sheekeeyo. Taasaa xaadiriintu ay jecel yihiin, majaalista marka laysugu yimaado la dhegaysanaya. Waa nin caashiqa axwaashiisa wuxuu ka sheekeynayaa wax walba inay yihiin wax lagu xasuusanayo caashiqa ee macshuuqa, qofka oo xabiibka aad jecesha yaad ku xasuusanaysaa. Ilayha muraadii id hiya khayru mahrabin, faman amaha naala almunaa qum fajaribi, waqul lii fuhta bisaxiixi lmujarabi, aya saa'iqa nuuqi lxisaani liyasriba, fabillahi qabil lii qara khayri mawdici mawdaci. Muraadii, aniga madluubkaygu, dalabkaygu, kan ulajeedadaydaah, ilayhaa Qubat lkhadraa xaggeeda u ahaaday ama ilayhaa Madiine xaggeeda u ahaaday, labadoodaba waa soo marnay. Damiirkaas damiir mufradat lmu'anasa ah, marjiceeda Qubatulkhadraana wuu noqon karaa, Madiinana wuu noqon karaa, laba mu'anasay ahaayeen. Id cile hiya Madiina ama Qubatulkhadraa khayru mahrabin, makaanu carar midka ugu khayrka badan wey, meel loo cararo meesha ugu khayrka badneed wey. Faman qofkii ama u qasda haa Madiina naala wuxuu gaarayaa almunaahidi dilada, dilada gaaraay. Qum istaaga, fajarib, tajribeeyo yiri oo ka warkeen. Waqul waxaad tidhaahdaa lii aniga ii tidhaahdaa markaad muraadkaaga gaartid, ilaa haddaad nabiga soo ziyaarata sala allahu alayh wasalam muraadkaaga waa gaaraysaa, waxaad igu tidhaahdaa fuhta waxaad ku dhawaaqday bisaxiixi, bilqawli qawlkii asaxiixi ee fayoobaa, qawlkii almujarabi ee la tajribeeyo hore loo ogaaday macnihiisa xaqiiqadeeda, saas ii dheh wy. Ayaa saa'iqa nuuqi, halaha midka kaxaynayo, halihi alxisaani wanaagsana, liyasriba fii Yasriba, meesha Yasrib, magaalada Yasrib waa Madiine, Yasrib dhexdeedana ku kaxaynaya. Fabillaahi ilaahay baan kugu dhaariyey, qabil dhunkoo buu yihi, lii aniga ii dhunko adoo wakiiliga ah, saraa khayri mawdacin, makaan kan ugu khayrka badan ciidiis muxuu ahay ii dhunkoo buu yiri. Qabriga nabiga sala allahu alayhi wasalam ciiddiisa inta shumisid waxaad niyeysataa in aniga wakiiliga tahay adaa meeshii joogeen. Saas weeye macnaha uu ka sheegayaay ikhtara khayri mawdac, meel muxuu ahaa wax la dhigo kii ugu khayrka badnaa ciiddiisa waa dariixa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Afdal lbiqaac cala alidlaaq buqcatu dariixi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaas weeye, culamadu way isku raacsan yihiin afdaliyatu Maka Almukarama walmadiina, laakin waxay kaloo haddana isku raaceen jamiicu lardi oo maca labada xaram ku jiraan in dariixu meesha uu ku jiraahi ay ka fadli badan tahay, liana kula shayin yatasharafu bisharafi tadamunihi wa fiihi khayru khalqi illahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaas weeye macnuhu. Fabillahi ilahi baan ku dhaartaa, qabil dhunkoo buu yihi, shumi li aniga ii shumi saraa khayri mawdac, makaan kan ugu khayrka badan ciidiisa isku gaarsiisan yahay. Ayaa qaasidan qabra alxabiibi takarama, waballiq salaamii akrama annaasi makrama makruma, waquluu lahu min mudnibin gayrakum rama, ida zurta mawlana alxabiiba almukarama tamaraq biturbin fi musalaahu warkaci. Wuxuu yihi ayaa qaasidan, Kan u qasdayow, qaasidan midka u qasdayow qabra alxabiibi, kana jecel yahay qabrigiisa, takaraman ku sharafow, bitilka ziyaara, ziyaaradaas ku sharafow buu yiri. Takaraman waabdilanha bacda fatxin alifa waqfan kama taqulu fi qifan qifaa. Okay, aliftaasa waxay tahay alifun mubdalatun min nuuni tawkiidi alkhafiifa. Markii saas la yihahdo waa ficilkan ficil camal takaraman, sidaas oo asalkiisu ahaa. Marka waqfiga dartiisa nuunta loogu bedelay alifta, takaramaa loo yiri, ku sharafow wey oo ku karaamow biziyaarati nabiyi sala allahu alay wasalam ilaa qabriga inuu qasdayo hore usoo sheegay. Waxaa kaloo dhici karta inuu mafcuulu liajlihi yahay oo masdara. Yaa qaasidan qabra alxabiibi, xabiibka qabrigiisa kan uqasdayow, takaruman liajli takarumin, macnaan ka sharafoobid darteed kan ugu qasdayow, ismac li, maqal. Macnaa wuxuu ugu yeerayay idhegeyso horta marka hore waa ko haddii markaas inaad qadartid weeye wixii uu ugu yeerayay. Haddii takaraman aysan ahayn, takarama aysan ahayn, takaruman ay tahay, takarama takaruman masder weeye markaas. Wabaliq gaar, ismacni, maqal horta oo wabaliq gaarsii salaamii, salaamtayda, akrama annaasi, dadka kan ugu khayrka badan. Karaamadu waa khayrkee. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, alkaramu huwa alkhayr. Akrama annaasi, dadka midka ugu khayrka badan waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Salaamteyda gaarsiiya makruman, takaruman, makruman, karaamada xaggeeda iyo khayrka xaggeeda. Waayahay, waa tamyiiz markaas makrumantu. Marka gadaal makruman maadaama la yidhi, horena takaruman in la yidhaahdo laisu munaasabeeyo oo miimka xarafka ka horeeya shaqalkiisa uu iswaafaqsan yahay, waa iska fiican tahay. Takaruman, makruman, makraman oo noqon karo. Bal fiiri waxa uu sharxo kan sharlaa.
Takarama makruman.
Waa kala leexiyay, caybusinaada markaas gelaya. Waa gartay, takaruman iyo makruman. Xarfu rawiga xarafka ka horeeya shaqalkiisu marka uu iskhilaafo dhe, cuyuubta shicirkay kamid tahay, gabayga cuyuubtiisa. Waayahay, marka haddii xugm ahaan la fiiriyo, takaruman iyo takarama, takaraman ay asalkeedu ahaa, labadaba waa suurtagal. Intaba hal mid hu ka dhimay makruman, haddii caybisinaadkaas loo daayo lakala bedelo, takarama la yihahdo taas tan dambena makruman, laa ba'sa bihi, caybisinaadku aada uma daraa. Haddii la yidhaahdo takarama, takaruma haddii la yidhaahdo oo makrumanta dambe loo munaasabeeyana, waa sidoo kale iyaduna. Waquluu waxaad ku tiraahdaan buu yidhi lahu qofkii akramo muxuu ahaay, waquluu waxaad ku tiraahdaan lahu akramunaaski, salliq salaami akramannaasi, sooma dhihin? Quluu wixii ay dhihi lahaayeen uu sheegayaa markay nabiga ku salaamayaan. Waquluu waxaad ku tiraahdaan lahu akramunaaska min mudnibin hada asalaamu, salaamtan aan kusoo gaarsiinay, min mudnibin mid dambaabay xaggiis ayay ka ahaatay, mudnibkaasoo ramaa iska tuuray hayrakum wixii adinka idinka soo haray. Isagoo saaxiibu dembiya ayuu haddana adinka faraqa idinku dhegan yahay oo cid kale uusan isku tiirinaynin oo ibni aadama. Waayahay, marka salaantii in la gaarsiiyo oo haddana la yidhahdo salaantaasu nin fiican kama imaanin, inaan mudnibahay ka timid, hase yeeshe xusnu niyahaya oo idin jecel oo idinku dhegan idinka, sidaas ku dhaho. Quuluu waxaad ku tiraahdaan markaad salaanta gaarsiineysaan qaasidiintow, lahu nabiga waxaad ku tiraahdaan akramunaaska sala allahu alayhi wasalam, min mudnibin hada asalaamu, salaamtaani min mudnibin mid dambaaba xaggiis bay ka ahaatay, mudnibkaasoo ramaa iska tuuray hayrakum kayrkiin. Shaarixu macno kale uu ku fasiraya, Sheekh Maxamed sar Allah siiya, ramaa qasada uu ku fasiray. Markaas macno kalea loo yeeraya, waxaa laleeyahay ramaa ku qasday hayrakum kayrkiin, adduunya mashquulsay, meeshuu adinka adkaartiina iyo hayn lahaa oo uu idinku dheganaan lahaa ayuu wuxuu ku mashquulay adduunyo. Haddii sidaas la yidhaahdo waa macno saa'iqa. Waxaase ka sahlan sida shucarada, weliba maadixiinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam say isticmaalaan, ciddii markaas maadixiinta ama nabiga ha amaaneen ama shuyuukhda ha amaaneen, qofkii markaas ay la hadlayaan siyaaqa madxiga wuxuu keenayaa Inuu inta kale kasii jeesto qofka u amaanaa maahan. Ligayri jamaalikum nadari xaraam wagayru kalaamikum cindii kilaam, waa kii lahaaya Sheekh Cabdiraxmaan Zeylac, sheekhan laftiisa wey, raximah llahu tacaala, oo beydgaafka iska leh. Ligayri jamaalikum nadarii, aniga eegmadaydu, xaraamun ay ka tahay buu yihi. Ligayri xaraam wey ligayri jamaalikum, quruxdiina waxaan hayn aan fiirsho, wagayru kalaamikum, warkiina waraan ahayna, cindii aniga agteyda, kilaamun dhaawacuu ka yahay, waa qof dhaawac isku dhufday aan xisaabanahay bu haddaan cid kale ku tawasulo. Sheekh Jilaaniyo markaas ku tawasulayay uu sidaa lahaa. Marka sidaas waxaad moodaa siyaaqa marka la fiiriyo ay ku haboon tahay min mudnibin, mudnibkaasoo ramaa iska tuuray, hayrakum hayrkiin leh, waa idinka keliya idinku tacalluqa. Idaa zurta mawlana alxabiib almukarama tamaraq biturbin fi musallaahu warkaci. Wuxuu yidhi idaa zurta, haddaad ziyaaratid, mawlaana, mawlaheena, waa naasirkii majaaziga ahaa, alxabiiba ee la jecel yahay, almukarama ee la karaameeyey, haddaad ziyaaratid Nabi Maxamed magaciisaa tagtay sala allahu alayhi wasalam, tamaraq ku Galgala buu yihi, biturbin ciid ku galgalo, turaabkaasoo fii musallaahu makaanu tukashadiisii ku sugan, meesha nabigu ku tukan jiray alayhi salaatu wasalaam ku galgalo buu yiri, isku gedgedi, warkac kuna tuko. Idaa dakala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn xataa yusalliya. Rukcada ma hadda rukuuc la tilmaamay, salaada laga hadlayaa ee rukuuc keligeed oo socoto oo salaadihii ma jirto. Marka saas oo kale weeye, warkac wasalli ay u dhigantaa, warkac ku tuko, fiihaa turaabta dhexdeeda ku tuko. Faman mithlunaa walkhaatimu rusuli fakruna Muxamedun lama jaaana zaada ajruna wabushran lana bilmustafaa zaala sixruna wamiilaaduhu ciidun lana wahuwa dukruna yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici. Faman axadkeebaa mithlunaa anagoo kalaa buu yiri. Faman axadkeebaa mithlunaa anagoo kalaa, walxaal alkhaatimi rusuli, rususha midka dhamaystirayna, fakrunaa faankeenna uu yahay, midka aan ku faanayno, maadaama Nabi Maxamed aan ku faanayno sala allahu calayhi wasalam oo khaatimu nabiyiina ah, yaa nala mida? Ummadan ummad lamidihi ma jirto, ummad lamidihi ma jirto. Maxaa yeelay nabiyaasha lasoo diray oo dhan nabigu uu fadliga badnaa ayaa Ilaahay usoo diray subxaana watacaala, iyaguna waxay noqdeen ummad kuwa ugu khayrka badan dheh. Macnuhu saas weeye. Faman axadkeebaa mithlunaa anagoo kalea buu yihi, walxaal alkhaatimu rusuli, rususha midka dhamaystirayna, fakrunaa faankeena uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa lama ogola mudaafka in alla geliyo ilaa meelo yaryar maahani, markii uusan ku macrifoomayso tacriifka uusan aysan ka suurtagelin, sida wasfiga oo kale iyo waa loo ogol yahay khaatim. Marka arusul mudaaf ilayhi. Muxamedu Nabi Maxamed lamaa jaa-anaa markii uuna soo gaaray, zaada waxaa kordhay ajrunaa ajarkeena, wa bushran, wa huwa nabiguna bushran bishaaro weeye, bushradaasoo lana annaga noo sugnaatay. Zaala waxaa zuulay sixrunaa, sixirkeenii baa zuulay, bilmustafaa nabiguna ku suulay sababkiisa sala allahu alayh wasalam. Sixirku halku dhig wuxuu yahay wax alla wixii dhib ahaa oo yiilay oo muxuu ahay ficluljaahili ahaa oo shareecada islaamka kasoo horjeeda, markii nabigu yimid sala allahu alayh wasalam waa zuuleen. Wa miilaaduhu nabiga dhalashadiisu, miilaaduhu waktigii ou dhashay, masder miimiyana wuu noqon karaa, darfu zamaan miimiyana wuu noqon karaa. Waxaadna moodaa inay fiican tahay in laga dhigo darfu zamaan miimiya oo la yidhaahdo wa miilaaduhu dhalashadiisii waqtigeedii ciidun ciid bay annaga noo tahay dheh, ciidun ciid weeye, ciiddaasoo lana annaga noo sugnaatay. Waayahay, wuxuu leeyahay dhalashada nabiga, waktiga nabigu dhashay sala allahu alayhi wasalam, sidii ciidda usoo laalaabato yaa waktigaas usoo laalaabanaya, sanadkiiba hal mar huu imaanaya. Waayahay, sidaas oo kale la iskugu imaanaya. Wa huwa miilaadkuna dukrunaa kaydkeena weeye buu yiri. Waa kaydka aan isku hadlayno markii bishaas Rabiicul Awal la gaaro, rabiicun fi rabiicin fi rabiicin wey, rabiiciya la isku daray wey. Rabiicun uuxiya ilayhi, rabiicun wulida sala allahu alayh wasalam, rabiicun haajara sala allahu alayhi wasalam. Rabiicyo badan oo isku daran weeye bishaasi. Markii bishaas ay soo dhalato oo ay soo laabato, yujadidu wuxuu cusboonaysiiyaa miilaadkaas Shawqa alwaalihi, kii jacaylkiisu daraa oo la wareeray jacaylka hilowgiisi, waalihii almutadallici ee kor noqonayay. Marka waa noo ciid oo kale markay soo laabato bishaasu waxay noo tahay buu yihi kayd dheh, waxaan cusboonaysiinaynaa jacaylka nabiga aan qabno sala allahu alayhi wasalam, sifaadkiisa marka laga sheekeeyo, taariikhdiisa marka laga sheekeeyo, marka la isxasuusiyo bishaan inay tahay bishii Ilaahay caalamka uu soo saaray, waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan uu leeyahay tajdiidu shawq. Qofkii laakiin markii horeba wax loo cusboonaysiiye haystay weeye, qofkii iska qalbi maraa oo aan maxababa uhaynin, isagii wuxuu u baahan yahay hadda kadib in lagu tallaalo. Marka wuxuu yidhi yujadidu wuxuu cusboonaysiiyaa huwa miilaadku shawqa alwaalihi, jacaylka kii la wareeray muxuu ahay hilowgiisa, waalihii almutadallici ee kor noqonayay. Waayahay, aayaatuhu qad bayanathaa shariicatun falaa tanqadii kalbaxri fahiya rafiicatun wasimaau khayrin lilnabi dabiicatun waraa'ibuhu fi lmucjizaati badiicatun waxanaa ilayhi ljidcu cinda tasaduri. Halkaasaan ku geynaynaa insha Allah. Wa aayaatuhu calaamooyinkiisii nabinimada tusinayay, aayaatuhu calaamaatuhu sala allahu alayh wasalam, calaamaatu nubuwatihi, mucjizaadkii iyo waxyaabihii kalaba, qad bayanathaa waxaa cadaysay aayaadkii. Aayaduhu maahan aayadihii qur-aanka ahay, waxaa laga wadaa addalaa-il ayaa laga wadaa calaamooyin. Wa aayaatuhu nabiga calaamooyinkiisii, aayaatu nubuwatihi dheh, mudaafka halkaas oo geli. Wa aayaatuhu aayaatu nubuwatihi, nabiga sala allahu alayh wasalam nabinimadiisa calaamooyinkeedii, qad bayanat waxaa cadaysay haa aayaadkii shariicatun dheh, shariica Ilaahay kusoo dejiyey nabiga oo cadaynaysa, annagana culimmadu ay noo soo gudbiyeen saxaabada laga bilaabo. Waayahay, falaa tanqadii fahiya aayaadkii laa tanqadii ma go-eyso, kalbaxri xaal ay tahay bad oo kale, oo fahiya iyadii rafiicatun mid ka sarraysa weeye, haddaysan go-aynin rafiicatun waxay ka sarraysaa keyrkeed oo ah mucjizaadkii kale. Wuxuu leeyahay mucjizaadka nabiga sala allahu alayhi wasalam shareecada asaaskeediyaa laga dhigay, marka go-i mayso iyada. Qur-aanka kariimka ayaa ugu horeeya, qur-aanka kariimkaaha ugu horeeya oo haddee ilaa yawmi alqiyaamati taagnaanaya, mucjizadii nabigana ah sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu ku yidhi falaa tanqadii, maadaama shareecadu ay tilmaamaysa shareecada asalkeeda laga dhigay calaamatu nubuwa, falaa tanqadii ma go-eysa buu yidhi mucjizaadka muxuu ahaay aayaadku kalbaxri xaaliyihiin bad oo kale, oo hade haddaysan go-eynin fahiya mucjizaadka nabigu sala allahu alayhi wasalam rafiicatun waxay ka sareysaa nabiyaasha kale mucjizaadkoodii dheh. Daamat ladayna fafaaqat kula mucjizatin min annabiyiina id jaaat walam tadum, Imaam Albusiri raximah llah. Wasimaau khayrin lilnabiyi dabiicatun wadabiicatun dabeeco yaa simaau khayrin khayr calaamadiis ah. Dabiicada mubtada muaqar aad ka dhigtay horay laftiisa kasta waa laga dhigi karaa. Wasimaau khayrin khayr calaamadiis dabiicatun dabiica weeye, xaala kawnihaa dabiicadaasi lilnabiyi nabiga ay usugnaatay sala allahu alayhi wasalam. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan watucrabu hiya bixasabi alcawaamili. Wasimaau khayrin khayr calaamadiisi dabiicatun weeye, xaala kawnihaa dabiicatu lilnabiyi nabiga ay usugnaatay sala allahu alayhi wasalama. Garaa'ibuhu waxyaabaha khawaariqulcaadada ah oo nabigu uu lahay sala allahu alayhi wasalama, garaaibtii alkaa-inatu ahaatay fi lmucjizaati mucjizaadka dhexdeedu badiicatun tuxeel dheer weeye oo wax lamida aan la ereg. Waxyaaba badan oo khawaariqulcaada ah oo mucjizaadka nabiga ah sala allahu alayhi wasalam oo sugnaaday ayaa jira buu yiri, waana xeel dheer yihiinoo wax lamid yihi ma jiraan. Qaraa'ibuhu qaraa'ibta waxaa la yidhaahdaa alumuuru alkhaariqatu lilcaadati, umuurta caadada ka fog oo caadada inay dillaacisay oo ka dhex baxday muxuu ahaa lagu tilmaamayo oo ka fog muxuu ahay fahmiga dadka, kaasaa la yidhaahdaa qaraa'ibta. Marka wuxuu yihi qaraa'ibuhu nabiga qariibooyinkiisii umuurtiisii khawaariqulcaadada ahayd qaraa'ibtii alkaa-inatu ahaatay fi lmucjizaati mucjizaadka dhexdoodu badiicatun mid xeel dheer weeye. Waxanna hal mid oo kamid rabaa inuu tilmaamo, xanna waxaa ololay Ilayhi ila nabiyi dheh, nabiga intii ka ahna sala allahu alayhi wasalama dheh u hiloobay aljidcu dogob cinda tasaduci, dildilaaca agtiisa markuu dildilaacay. Waa xadiidkii Anas binu Malik radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi: kaana yaquumu yowma aljumuca fayusnidu dahrahu ilaa jidcin mansuubin fi lmasjid fayakhdub. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jumcada akrinayo, geed dogob ah oo jidci la yidhaahdo oo muxuu ahay masjidka ka dhex taagnaa ayuu nabigu ku sintaacsa jiray, yusnidu dahrah. Marka markii loo dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka, oo mimbarkii rasuulka oo fuulay sala allahu alayhi wasalama, saddex wuxuu ahay durjaa la yidhaahdaa, oo laba durjo markii la dhaafo midda saddexaad uu ku fadhiisanayay. Markii nabigu mimbarkii ku fadhiistay ayuu muxuu ahay sawdeeyey dogobkii, laftiisii ayaa dhawaaqay ilaa masjidkiiba isla ruxdo. Wuxuuna la dhawaaqayay nabiga calayhi salaatu wasalaam weyntiisii oo waayey ilaa wuu ka bedeshay meeshuu awel istaagi jiray, ilaa nabigu sala allahu alayhi wasalam uu soo dumay oo uu usoo dumay sida caruurta loo soo dumo oo kale ayuu qayliyeeyey. Markaas kadibaa nabigu amray sala allahu alayhi wasalam, markaasaa la aasay. Marka mucjizaadka nabigay kamid tahay taas welibu tilmaamaya, kuwa kaloo soo socdana kulli wuu tilmaami doona. Waxana waxaa hiloobay, ishtaaqa ilayhi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam aljidcu dogob cinda tasaduci, dildilaaca agtiisa. Waa mucjizadii koobaad uu sheeku noo sheego raximah llahu taala. Allah subxana.